Waxaa saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, lagu wadaa inay gaaraan saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya si ay halkaasi xilka u kala wareejiyaan taliyihii xilka laga qaaday, sidoo kale midka la magacaabay. Wafdi sare uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Ismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniifa iyo taliyaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacaabday deegaanada Galmudug, Kornel Maxamed Daahir Cabdulle, si ay halkaasi uga dhacdo munaasabada xil wareejinta. Xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay uu ahaa mid aada u kacsan, iyadoo khilaafkoodu ka dhashay kadib magacaabis ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysay, taas oo maamulka Galmudug isla ninkii laga qaaday u magacaawday isla xilkaasi, taas oo banaanka keentay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Wararka laga helayo caasimada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale sheegaya in ammaanka magaalada si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada ammaanka lagu arkayo xarumaha muhiimka iyo wadooyinka laga gala goobta lagu qabanayo munaasabadda xil wareejinta. Waxaa jira dadaalo ay wadaan odayaasha iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu dejinayo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug si looga fogaado xaalad amni oo sii xumaata. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa aaminsan in tallaabadan ay muujinayso sida ay dowladda federaalk Soomaaliya u dooneyso inay si toosa u maamusho magacaabista saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, halka dhinaca kale maamulka Galmudug uu ku arko arrintaasi mid fargelin ku ah awoodiisa maamul. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamul Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid si hoosaha baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ugu soo baahaya, iyadoona haatan maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya khilaafkoodu banaanka yimid. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa hogaanka haatan xilka haya ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu ka dego xilkaas, sidoo kalena ay geysato booskaasi qof ayaga taabacsan. Qoorqoor ayaa waxa uu muddo 7 sana oo ku fadhiya xukunkaasi, isagoona halkaasi ka qabtay shaqooyin badan, waxuuna haatan uu ka mid yahay xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah, kaas oo ay ka mid yihiin rag badan oo musharaxiin ah oo halkaas u sharaxan oo isla xisbigaasi ka tirsan yihiin, taas oo walaac xoogan uu ka muujinayo shakhsigani, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in xisbigiisa ee JSP Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan u ahayn musharaxa koowaad ama dooqa koowaad uu la rabo in uu kusoo baxo hogaanka ugu horeeya, iyadoona xilkaasi ay daneynayaan Mahad Salaad iyo sidoo kale musharaxiin kale oo ka tirsan xisbiga JSP oo ku sugan dowlad goboleedka Galmudug oo halkaasi ka wada ololo ay ku doonayaan in lagu doorto xukunka ugu sareeya. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid suurinaysa xaaladda siyaasadeed ee udhexeysa Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona halkaasi lagu arkayo ciidamo tirabeel ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay geynayso, iyadoona wadooyinka inta badan ee ugu muhiimsan ee soo gala caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb halkaasi lagu arkayo dhaqdhaqaaqi ciidan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ka wadayo, sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka halkaasi ka jira ee Galmudugga oo iyagana halkaasi ka sameynaya dhaqdhaqaaqi iyo sidoo kale in heegan la geliyey. Tani ayaa waxay u muuqataa mid saacadihii lasoo dhaafay xaaladda u dhexeysa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe ay noqonayso mid laga cabsado saacad saacad ka dambeysa in xaaladooda halkaana ay kasii dheeraato.